Asalaamu calaykum, waa insalaam asxaabtii sharafta 14-ka boqolka. Waa insalaam reer South Africa, meel kasta aad joogtiin waa insalaam. Waxaan leeyahay DV lottery waa ii soo baxay, waa ii soo baxay.
Oo waddamadaa lagu aado oo ama deegaan lagaga samaysto, dadku markaa waa kala duwanaanayaan. Qaaray u bannaan tahay tegitaan, qaarayna u bannaanayn.
Lowtariga Maraykanka la isugu bahanbihinayo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii loo goobi lahaa, ile Rabbi adduunkana isagaa haya, aakhirana isaga haya.
Ani awalba America rajo kama lahayn, waa iska xaraysta macana. Awalba America rajo kama lahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga ah, waxaa idin rajeynaa dhammaantiina maalintiina ku jirtiin wax kasta oo ay kuu tahay wanaagsan. Waa mar kale another video. Ugu horeenba, si aad updatekeen u socotay maalintii afar muuqaal waxbuu dhacayo, isku day inaad channelka subscribe saarto, sidoo kale muuqaalkan like garay. Qof kastoo muuqaalkan daawanayo yuusan like-ta muuqaalka la agmarin. Waayahay, sida aad muuqaalka sare kusoo aragtay, muuqaalka isaga waxa uu qaas u yahay arrimaha DV lotteryga ee dalkaasi Mareykanka. Soomaalida ugu badnaa ayuu usoo baxay. Balantu waxay xalayto ayuu soo baxay. Haddaba xalayto maxaa dhacay? Baraha bulshada maxaa qabsaday? Iyo weliba Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo xaaraantimeeyey guud ahaanba lotriga inuu yahay dembi. Haddaba sheekh hadalkiisa waa fiiri doonaa. Soomaalida ugu badnaa oo lotriga si layaab lagu soo falceliyey, iyo weliba dad ku tilmaamay lotriga inuu yahay wax beena. Haddaba lotriga wax beena ma la dhihi karaa? Si haddii loo fiiriyo, ani 2021-kii wiil usoo baxay iyo wiilkaas leemaa dad kala arkay, ilaa haddana ma bixin. Marka ani khayaali aan ku aaminsana, wiilka aragtiisa ayaan aaminsanaa. Haddaba Soomaalida ugu badnaa ayaa waxaa usoo baxay lotriga dalkaas Mareykanka. Haddaba DV lotteryga haatan soo baxay ama dadka Soomaalida tirada usoo baxay waa tirada ugu badneed. Intaanu qof oo Soomaaliya weligeed uma soo bixin. Waa 1543 qofood oo Soomaali ah. Xalayto marka jama laga dhigay xalayto. Maraa waxaa dhahay, fiiri, anitada ma xareysan, laakiin dad aan aniga u xareeyay ayaan u fiirinaya. Fiiriyaas dhahay, mobilka dhan waa isoo tuurow.
Niyo Soomaaliya internetka dhan jaama ka dhigteen kulligiin, buufis maa idinku dhacay? Bismillaahi raxmaan. War baasha aan idinka fiirsano salagta in lahan laga yaabaaye baasha.
Soomaali maryooley, meesha jama ka dhigteen, meesha jama ka dhigteen ya, because sanadkan waxaa xareystay dadka ugu badnaa, kii baadiyo joogay iyo kii magaalo joogay iyo kii meel kale joogay iyo waa xareystay. Asloonkii markaa dadka dhan ay xareysteen, markii saacadda ay tahay hal 7-dii maqribnimo amba hal saac oo maqrib saa u taqaaniin, haddii websiteka la wada galo dee wuu soo tuuraya. Dad badanaa marka sanadkan xareystay, Ilaahayna dad waa waafajiyey, Ilaahayna dad ma waafajin. Waxaa kuu soo haray marka dad badan waxay leeyihiin waxaa aaminsanahay DV lotteryga waa been. Ani xataa taas ma diidayo inay been taa. Hadda wiilkan oo kale daawada, wuxuu leeyahay waa been. Sanado badan oo xareystay oo accept la dhahay lamana qaadan.
Ani inta badan dadka wax runa usoo gudbiyaa, maadaama aqoonyahankooda ah inta yaanyada soo af ku gado. Ana hal midaa idiin sheegay asxaabteyda: haddaa ii keentaa hal qof yaa dhalinyarada South Africa lee, dad badanaa ku guuleystay DV lotteryga oo DV lottery Mareykanka lagu qaada, haddaa hal qof ii keentaan, wallaahi billahi tala waxaa balan ah inaana mar dambo aan video dambo DV lottery wax dambo aan uga hadlayn. Warkii dambana ha rumaysanina. War wiilal badan oo dhalinyaraha wallaahi xalay ila soo xiriirtay oo dukaama lahay oo dukaamakooda gateen, qaar Soomaaliya tageen. Waxaa waaye waxay soo samaystay shahaado. Markay yimideen oo lacagtii Maraykanka oo macnaha ii sheeg oo caafimaadka ay mareen, lacag rejectaa la siiyey. Maraykanka kaalmida ku tusaa waxaanay ben yihiin. Kow, fiiri, marka aad guulaysatid messageka iyo wicitaankaa joojimaayaan. Markii aa wax walba aad samaysid ee lacagta ay kaa qaataan, qof mar dambe laguma soo wacayo. Rejectigaas bisaa sugaysa, wax kale ma sugaysid. Midda kaleeto, 2 maalin ka hor waxaa soo duuba video aan uga hadlaya DV lottery inuu been yahay. Aniga marka videoga markaa soo gelinaya, dhalinyaro badanaa aa ii soo cabtay oo dhaa, warniyow dhalcadeeyo saasaa jirtay. Dad dhalinyaro badan oo anagoo ay 100 qofooda ayaa raja muxuu ahay ina la marsiiyey caafimaadkii, lacagna laga qaatay, wax walbana marnay, aa rejectina la siiyey. DV lotterygana waa been ay ugu dhaheen, wax jirana ma ahan. Marka aniga intii aan soo qaatay qoraaladii akhriyey, marka dad badan waxaa arkaya dhahay ninkaan nin waalan waaye, qaar ay habaaraayo, qaaraa nin Maraykanka igu soo tegareyna kasoo ninkii safiir miya muxuu ani ii sheegay. Aniga dadka walaalahayga oo dhiban oo lacagta laga daadsado Maraykanka ay dhaceen ay ka hadlaya safaaradda Maraykanka. Aniga hal proof ii keena. Last year 100 qof aa ku guulaysatee, hal qof oo sanadkan baxayo carwaa kaasaa ii keena. Waa intaas uun, wax kale war kale iska daaya. Shaakadan waa gasi caanaboor ad kahor kambani caanaboor Muqdisho keena wuu soco waay.
Wiilkan wuxuu leeyahay DV lottery Totally been waaye, waa been cad ayuu leeyahay, because wuxuu leeyahay sanade oo isoo baxay oo accept li dhahay ayaan arkay, kadibna liima qaadan. Horta waa sax, aniga nolosheeda ma arkin qof lottery ku baxay, ma arkin. Boqolkiiba adiga laba qof haa, laakiin tirada dadka Googleka ku qoran oo leeyahay waa la qaatay iyo dadka la qaadanayo see maaha. Ana xataa afar baa ii taagneyd oo waxaan qayaali baa ka aaminsanaa, laakiin wiilkan hadduu leeyahaaba sanado badan baa la qaatay, accept li dhahay oo selected li dhaho li qaatay, kadibna li qaadi waayo, dee been waa la dhihi karaa. Haddii kale amba Afrikadana maasumaasuqo lacag iyo balaayaa lagaa doonayaa. Sidoo kale culimmadii Soomaaliyeed qaar ka mida ayaa xaaraantimeeyey guud ahaan lotteryga inuu dembi yaha. Haddaba hadalka Sheekh Maxamed Cabdi Umal intaas dul istaagin ka hor waan qiimeenin isaga oo xaaraantimeynayo lotteryga inuu xaaraan yahay sheegayo, waa kana wadaadkii la daawada.
Laakiin masalada ah in la dalbado oo waddamadaa lagu aado oo ama deegaan lagaga samaysto, dadku markaa waa kala duwanaanayaan. Qaaray u bannaantahay tegitaan, qaarayna u bannaanayn. Marka la fiiriyo ruuxa diintiisa danta ku kallifaysa, dadku waa kala duwanaanayaan. Qaarna way u bannaanaan, qaarna xaaraan bay ka noqon. Haddii loterigaasi adiga uu xaaraan kaa noqdo, kan kuu buuxinayana uu og yahay inuu xaaraan kaa yahay, markaana uu kuu buuxiyo, wuxuu qaatay waa xaaraan, adiguna waxaad siisay waa xaaraan, waxaad samaynaysana waa xaaraan. Waa goorma? Waa markaad jidkaad ku socoto khaldan yahay oon shareecadu ku ogolay inaad halkaa aado. Dadkuna waa ku kala duwanayn baan dad loo ogolaan karana waa jiraa, dad qaarkoodna waa loo diidi karaa. Wallahu aclam.
Sidaa maqashaan, Sheekh Maxamed Cabdi Umal waxa uu leeyahay dadna xalaal buu u yahay, dadna xaaraan uu ka yahay. Waa sax. Horta qaabka loo maro DV lotteryga guud ahaantiisba dembi waaye. Marka ugu horeysa lacag baa laga qaadanaya, waa lagugu xareynayaa, $15 xareysa laga qaadanaya. Lacagtaas waa xaaraan haddii si loo fiiriyo. Markuu kuu soo baxo, safaaradii baa laaluush siinaysaa, laaluush baa lagu weydiinayaa, lacag gacandhaaf baa lagu weydiinayaa. Ilahina wuxuu noo sheegay meel walba oo ribo gasho ama meel walba oo gacandhaaf oo micnaha laaluush ay gasho, meeshaas waa dembi, dembi cad waaye. Sidoo kale wadaadkan isagana wuxuu xaaraantimeynayaa DV lotteryga. Ila daawada isagana muuqaalkiisa.
Lowtariga Maraykanka la isugu bahanbihinayo, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala raxmaddii loo goobi lahaa, ile Rabbi adduunkana isagaa haya, aakhirana isagaa haya, sidaas ayaa fiicnaan lahayd. Maxaa yeelay Allah adduunkana isagaa maamula, aakhirana isagaa maamula, nolosha in lagu xasilana isaga unbaa haya, Maraykan ma hayo. Kuwa maalin kasta ka soo cabaadaya ee dhibaatada ku haydo ayuu wax siin lahaa. Kuwa maalin kasta ku rafaadsan ee dhibaatada sheeganaya ayuu wax u qaban lahaa. Isagaa gaaja haydaa. Marka waxaa la rabaa Rabbiga qaniga ah ee raxmadda badan, isaga ayaana odhanaya: "Man kaana yuriidu thawaaba dunya fa cinda Allahi thawaabu dunya walaakhira." War axadka raba adduunya raba ee adduunka in wax lagu siiyo raba, Ilaahay waxuu gacanta ku haya adduun iyo aakhira labadaba. Marka waxaa la rabaa Rabbiga raxmadda badan ee isagu wax bixiya ee isagu nolosha wanaagsan bixiya ayaa gacmaha loo dhigtaa. Waa hubaal noloshu inay kuu toosaydo, noloshu inay kuu xasilaydo. Hadda nafta waxay kaa dhaadhicinaysaa haddaad Maraykan tagto nolosha waxbaa iska beddelaya. Kuwii Maraykan tegana waxay ku hayaan: "Shiikho, waan khasaarnay." Kuwii Maraykan tegey ama Yurub tegey ayaa waxay ku hayaan maalin kastaba: "Nolosha saan moodayna ma ahan." Maxaa yeele waxa lagu haystaa waa ilmahoodii, waxa darooga cabaya waa ilmahoodii. Adigana waxay kaaga dhegan tahay keliya noloshu amay xasishaa. War Maraykan nolo ku xasili maydee, noloshu waxay ku xasilaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacala isku dhiibo. Waxaa Rabbi jalla wacala odhanayaa: "Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyannahu xayaatan dayiba." Axadka Ilaahay dhab u rumeeya ee camal fiican la yimaada, rag iyo dumar kow doona ha noqdo, waxaan ku noolaynaynaa xayaato fiican. Xayaato fiican waxay ku jirtaa marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhab loo rumeeyo, camalkoo la wanaajiyo. Ilaahay jalla wacala wuxuu ku siinayaa xayaato aad u wanaagsan. Xayaatada wanaagsan waxay ku jirtaa marka waxa weeyaan waa diinta Islaamka oo dhab loogu dhaqmo.
Wadaadkan wuu saxan yahaa. Ilaa in Ilaahay la aamino waa fiicanta. Adduunka Ilaahay maamulo, gaal maamulo. Wuxuu leeyahay sida lotteryga DV lotteryga loogu cawaadayo, lagu kala ordaayo, haddii Ilaahay loo aamini lahaa, uu leeyahay, wax dhiba ma nagu dhaceen. Waa runtiis. Haddii Ilaahay la aamini lahaa oo Ilaahay mataqaanaa lagu kalsoonaa lahaa, isaga Ilaahay arsaaqada bixiyo. Markaas insha Allah halkaas kusoo gabagabeynayna. Ugu dambeyn, Dadkii oo usoo baxay DV lotteryga dalka Mareykanka sanadka ma ku jirtaa? Ma xareysatay? Ma lagu soo diiday? Mase waa lagu aqbalay? Waxaa la kulantay comment. Waxay noo balan muuqaalkiisa. Waxaa idin leeyahay peace and love.
Asalaamu calaykum, waa insalaam asxaabtii sharafta 14-ka boqolka. Waa insalaam reer South Africa, meel kasta aad joogtiin waa insalaam. Waxaan leeyahay DV lottery waa ii soo baxay, waa ii soo baxay. Annagoo sideed qofood oo noo soo baxay inta South Africa joogto waa sideed qofood. Hala yaaco, hala yaaco South Africa, waxa yaalla ma arka dhaqaaqa xarfeynta.
War aad u farxad badan, khaasatan dadka xareystay DV lotteryga Maraykanka. Maanta waxaa soo baxday jawaabtii. Farxaddan waxay ku socotaa qof walba oo xareystay DV lottery, khaasatan dadka ku nool Geeska Afrika oo ay Soomaaliya ku jirto.
Ani awalba America rajo kama lahayn, waa iska xareysta macana. Awalba America rajo kama lahayn inta ilamada.